Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga maqlay xilligii salaada subax jugta qaraxyo culus, kuwaasi oo dadka ku nool magaalada Muqdisho si weyn ay u dareemeen, cabsina ku abuuray. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo lagu xiray qaar ka mid ah kaamirooyinka ee hay'adaha ammaanka Soomaaliya ay ku xireen waddooyinka Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Al Mukarama. Xilliga ay dhacayeen jugta iyo qaraxyada ayaa waxaa markii hore dadku ay u maleynayeen in hoobiyaal ay kusoo dhacayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, markii uu waaga baryay ayaa la ogaaday in qaraxyo lagu xiray qaar ka mid ah kaamirooyinkii lagu xiray meelo ka mid ah waddada Maka Almukarama. Dadka saa ka tegey qaybo badan oo ka mid ah waddada Maka Almukarama ayaa waxay sheegeen in dhowr kaamirooyin ah la qarxiyey, kuwaasi oo gebi ahaanba burburay. Goobaha waddooyinka ah ee lagu xiray kaamirooyinkani ayaa waxaa inta badan bara koontarool oo gaadiidka lagu baara ku leh ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaanan la ogeyn sababta keentay in kaamirooyinkaasi la qarxiyo laguna xiro qaraxyo. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli wax wara kama aysan soo saarin kaamirooyinkan la qarxiyey, waxaana saaka si caadi ah u shaqaynayay gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee waddada Maka Almukarama oo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka la qarxiyey. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.